Maamulka shirkadda adeega badeecadaha iyo raashinka ee Kaamil ee magaalada Laascanood ayaa kulan maamuuse u sameeyey shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee shirkadda Kaamil ka howlgala, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay isugu jiraan hadiyado iyo shahaadooyin loogu talagalay. Sidoo kale maamulka sare ee shirkadda Kaamil ayaa u mahadnaqay macaamiisha kala duwan ee shirkadda Kaamil ay ku leedahay gobolada kala duwan ee Berbera, Hargeysa, Burco, Garowe. Shirkadda Kaamil ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya deegaanada Soomaalida, waxayna si weyn u keentaa raashinada kala duwan iyo adeegyada, iyadoona dadweynaha macaamiishaan ay si weyn ugu mahadceliyeen adeega wanaagsan ee shirkadaasi bixiso.
Shirkadda Kaamil waxay ka shaqaysaa badeecadaha guud ee magaalada. Shirkadda Kaamil waxa ay alaabta ka keentaa meelo badan. Waxay keentaa alaab ay leedahay, waxay keentaa alaabooyin transportation ah, waxay keentaa dhammaan baahiyaha gobolka ee badeecadda. Shirkaddu waxa ay toos xafiisa ugu leedahay meelo badan. Xafiiska koowaad ee magaalada Lascaanood bay ku leedahay, headquarterka waa Lascaanood. Xafiiska labaadina waa Boosaaso. Hargeysa xafiis bay ku leedahay. Shirkaddu waxa ay ka shaqaysaa dhammaan badeecadaha keenisteeda.
Shirkaddaasi waa shirkad, sidii maamulaheedu uu sheegay, ka shaqaysa adeega bulshada, weliba waxyaalaha daruuriga ah oo ay ka mid tahay cunooyinka la cuno, faakihaadka, transportationka, cargoga alaabta ah, waxyaalahaasoo dhan ka kooban.
Xafladdani waa xaflad kooban oo aynu ugu talagalnay keliya shaqaalaha, weliba shaqaalihii kuma dhamay, qayb ka mida shaqaale weynaha kambaniga Kaamil. Intanoo keliya maaha, laakiin in badan baa harsan. Waa departments. Marka departmentskan ku jira marketingka iyo suuqa ayaanu u qabanay. Runtiina waxay daaran tahay abaalmarin iyo bogaadin iyo dhiirigelin shaqadii wanaagsanayd ee muddadii aan soo wada shaqaynaynay ee ay kambaniga iyo shirkadda ka soo shaqaynayeen ay mutaysteen. Runtii shaqaaluhu sidiisaba waxa weeyaan waa xoogga iyo hantida ay leedahay shirkadii. Ma qorshaynay sanadkii labaad inaanu mar labaad qabanno xafladdan kooban oo nugu talagalnay dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqaalaha. Kaamil waxa weeyaan waa kambani ballaadhan. Runtii waa kambani magaciisa uu jiro haddeer sanadkii labaad u dhammaaday. Labadaas sano socday horumar weyn oo la taaban karo runtii ayuu sameeyey. Waxaas lagu tallaabsaday iyo hawshaasuna la'aantiin shaqaale weynow may socoteen, mana suurto gasheen oo waxaad idinku keenteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadii wanaagsanayd iyo hawsha aad soo qabateen. Waxaa idin mahadnaqo in laydana maalmaryaad leedihiin in mar kasta aqoontiinna iyo dhaqaalihiinna iyo horumarkiinna si aad u horumarisaan kambaniga. Waxaan aad u bogaadinayaa managerka shirkadda Kaamil, Cali Jaac Maxamuud Aar, oo runtii ah mishiinka shaqadan lafdhabarta u ah ee ah isku xidhaha shaqaalaha iyo shirkadda iyo maamulka guud ee shirkadda. La-aantiina runtii waxaan is leeyahay hawshan aynu soo qabannay iyo wada shaqaynta quruxda badan iyo halka aynu kusoo gaarnay may dhacdeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa nin muujiyey karti. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macaamiisha kambaniga iyo customerka oo runtii meelo kala duwan jooga, kuwa gobolkan aynu joogno ee magaaladan aynu joogno iyo hareeraheedaba jooga, oo gacan weyn runtii naga siiyey horumar weyn annana iyo howlo badan oo aanay heli jirin iyo adeegyo fiican oo aanay hore u heli jirin aanu usoo kordhinay. Kambani wuxuu usoo kordhiyey in qof kastaba adeega u baahan yahay, nooc kasta uu yahay, hadduu transportation iyo cargo u baahan yahay, hadduu adeeg iyo badeecadaha kala duwan nooc kastay tahay u baahan yahay, in uu ku helo halka uu joogo. Ma tahay shaqo wanaagga iyo howlusha faraha badan aynu soo marnay muddada sanadkaa, sanadkii labaada, sida sanadkii hore aynu u qabanay mid la mid a, waxaynu bixin doonaa abaalmarino isugu jira iyo shahaado sharafyo iyo abaalmarino isugu jira shahaado sharaf iyo lacag. Qof kasta oo ka mid a shaqaalaha shirkadda wuu heli doonaa, waana la guddoonsiin doonaa. Waxaa jiri doontaa ilaa managerka in la guddoonsiin doono shahaadooyin.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.